Shirkadda daabacadaha bugaagta ee Hema Books ayaa xafiiskii toddobaad ka furatay degmada Maxamuud Haybe, magaalada Hargeysa, gaar ahaana kasoo horjeedka dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Waxaana munaasabadii lagu furayey xaruntani kasoo qayb galay wasiirka maalgashiga Somaliland, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada magaalada Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Hema Books, Sakariya Cabdilaahi Nuux, iyo maamulaha dugsiga Al Irshaad oo soo dhaweeyey xaruntani.
Aan maalinta dhaweyd baafinay aanu lahayn baahinaynay inaanu ka furi doono degmadan, inay maanta Ilaahay idamkii uu inoo hirgeliyey. Runtii waxaan xasuustaa waalidiinta oo intay noogu yimaadaan suuqa hoose, intuu Maxamuud Axmed Cali ka yimaado, baska kaga soo dhaadhaca, muxuu ahaayey, Telesom agteeda, ilaa u soo lugeeya, muxuu ahaayey, xarunta iyadoo halkay ku taallo oo ah Deera Mall agteeda. Kadibna marmarka qaar xataa ay, muxuu ahaayey, waalidiintaasi garan waayaan halka, hooyooyinka waad ka garanaysaa, oo ay garan waayaan halka ay ku taallo. Inay nasiib maanta u yeeshaan in xaafaddii iyo deegaankoogii iyo, muxuu ahaayey, meeshii ay garanayeen inaanu adeegii u keennay. Iyo dhammaan waxaan u bishaaraynaynaa akhriska, baxda akhriska iyo buugtii cusbeyd ee iminka aan dhowaan keennay ee akhriska guud ee afka Ingiriiska ku qornaa, oo muxuu ahaayey waxaan 2 wiig oo ah gudahood ah inoo yaalla, inay diyaar inoogu yihiin xarunta iyo adeegyadii kale lanooga bartay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobtan iyada ah ee cusub ee ay furtay Hema Books, ee ay ka furtay waaxda Maxamuud Haybe, khaasatan Maxamuud Axmed Cali area. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinaya oo u soo dhoweynayaa furitaanka xaruntan Hema Books, waayo runtii waxaa ku jirta faa'iido aad iyo aad u weyn baa noogu jirta, khaasatan annaga oo ka socda dugsiga sare ee Al-Irshaad Secondary. Waxa weeyaan iskuulkaygu wuxuu ku yaalaa eriyada Masallaha. Waxaa runtii ku ahayd tiigaal ama dhib ku ahayd ardayda iyo waalidiinta runtii rabta inay buwaagta Hema Books soo iibsadaan, goobta ay ka soo iibsanayaan buwaagta runtii aad iyo aad uga fogeyd. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa soo dhoweynta iyo sahlidda ay u sahleen ardaydii iyo waalidiintii ku dhib mudan jiray daydaga goobta.
Dhinacodayguna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Hema Books, Xasan Cali Maxamed, iyo wasiirka maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad.
Branchkan ama xaruntan aanu maanta furayno, aanu joogno, waa xarunta toddobaad ay leedahay shirkadda Hema Books guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la eego gobolka Maroodijeex, khaasatan caasimadda Hargeysa, waa xarunta shanaad bay noqonaysaa oo ku taala degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Xidigta ama agaarka iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Xarumaha kale ee Hema leedahay waa xarun ku taala waqooyiga Hargeysa oo xaafadda loo yaqaano 150-ka, galbeedka Hargeysa oo xaafadda Jigjiga Yar ah, bariga Hargeysa oo xaafadda New Hargeysa ah, iyo xaafadda iyo centerka suuqa oo xarunta weyn ah oo headquarterka. Iminkana waxaanu joognaa koonfurta Hargeysa oo xarunta shanaad aanu ka furi doono.
Maamulka, shaqaalaha, howlwaneennada iyo mulkiilayaashaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan u baarakaynayaa. Ilaaha barakeeya baan leeyahay xaruntan cusub ee furteen. Mar kasta oo maalgashi noocana la sameeyo, wuxuu keenayaa shaqa abuur, wuxuu keenayaa xadaarad, wuxuu keenayaa wakhtiga oo la seefgareeyo, wuxuu keenayaa qurux iyo dowladnimadeena ayuu qayb ka qaadanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muwaadiniinta soo kordhiyey maalgashiga noocana. Maalgashiyadu dee way noo kala khayr badan yihiinoo marka qofka iyo aqoonta iyo maskaxda la maalgashanayo way nooga duwantay marka maandooriye ama waxyaabo kale oo luxury ah ama raaxo ah la maalgashanayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.